Madaxweynaha dalka Indiya Shri Ram Nath Kovind ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirnimo waxa uu ka gudoomay danjiraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dalkaasi Hindiya, Marwo Faadumo Cabdilaahi Insaaniye. Madaxweyne Ram Nath Kovind ayaa waxa uu danjiraha cusub ee dalka Soomaaliya, Marwo Faadumo Insaaniya, waraaqaha danjirnimo kaga gudoomay munaasabad ka dhacday qasriga madaxtooyada ee magaalada Delhi. Madaxweynaha iyo danjiraha oo ay weheliyaan diblomaasiyiin ka tirsan labada dal ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha ay ka rajeynayso dowladda federaalk Soomaaliya in dowladda Indiya ay kala shaqayso. Marwo Faadumo Cabdilaahi Insaaniye ayaa waxa ay horey usoo noqotay danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dalka Switzerland iyo xarunta labaad ee Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva, waxaana dhowaan xilka safiirnimo ee dalkaasi Hindiya u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Hindiya ayaa isla munaasabadaasi waxa uu waraaqaha aqoonsiga danjirnimo kaga gudoomay dhowr safiir oo ka socday dalalka China, Gariiga iyo Koonfurta Afrika. Danjire Faadumo Cabdilaahi Insaaniya ayaa haatan kadib waxa ay si rasmi ah u noqon doontaa danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Hindiya. Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Geneva, Switzerland.